Qofka lagu soo xaadiray ee mawdka uu ku soo xaadiray oo yani laqinida loo laqino ayuu u baab yahay. Laa ilaha ila allahu loo laqino, tawxiidka loo laqinay. Marxaban. Oo qofka dee markuu xanuunsan yahay, xanuunkiisuna aada u culus yahay oo la arko, tawxiidkaa loo laqinaya. Dadka u laqinaya waxaa fiican baa la yidhahdaa inaysan ahayn dadka warasadiisa dhaxalkiisa leh. Dadka dhaxal kale hadday tawxiidka u laqinaan, wuxuu leeyahy dhimashadeeda ay jeceliin, ogow xoolay rabaa inay qaybsadaan. Marka xoogaa wuu yar tuhmayaa. Qof cadaawad ay ka dhaxaysana waa inaysan ahayn, dadka asaga dhaxalkiisa lahana waa inay qof kaleeto adigu dadkii kale ah oo dhadhowaa ama ehlu khayrka ahaa ama ehlu salaaxaya u dhadhowaa ayaa markaa u laqinaya. Hal maraa loo laqinaya laa ilaaha ila allahu. Mar hadduu yidhahdo si baa laga lagu celcelin maayo, dhehna la dhihi maayo, waan loo dhihi un bas. Hadduu yidhahdo shi baa laga dhihi ilaa uu hadal kale wax kale uu ku hadlo, oo hadal kale oo dunuwi ama wax saas uu ku hadlo. Hadduu hadal kale ku hadlo, kelimadii baa loogu celinaya, saas baa lagu waday. Can Mucaad waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yhi sala allahu alayh wasalam: man kaana ninku hada aakhiru kalaamihi, hadalkiisa midka ugu dambeeya laa ilaha ila allah, dakhala aljannata, jannadu gelay. Hadduu hadalkiisaba tawxiidkaa ugu dambeeyo, bas weeye, jannadu gelay. Ay, marka xadiidku wuxuu ku tusinayaa un qofka tawxiidka ku dhintay ehlu tawxiidka inuu naaji yahay, inuu naaji. Haddii uu qofkaa dunuub badan iyo macaasi uu la yimid, Ilaahay baa loo bandhigaya mashii'adiisa oo hadduu doono yani wuu cafinaya oo jannadaaba la iska gelinaya bikayri cadaab. Ama haddii xoogaa la cadaabana, cadaabkiisu waa cadaabu tadhiir oo waa lagu dahiraya, markaasuu jannada gelaya. Laakiin mar kastaba qofka ehlu tawxiidka waa ehlu janno, ama horay ha ka galo ama dib ha laga soo geliyo. Marba hadduu ehlu tawxiid yahay qof, dembi kastaba ha sameeyo, waa ehlu janno, waa ehlu janno. Cadaabkiisu ma aha cadaab muhiina, yani waa cadaabu tadhiir haddii la geliyaba, haddii kalena ilahay baa bacafinaya. وعن ابي مسعود عن ابي سعيد الخدري waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yhi sala allahu alayh wasalam: laqinuu mawtaakum, kuwiina dhimanaya u laqina laa ilaha ila allah u laqina. Mawtada waxaa la yidhahdaa dadka yani waayahay qofka dhimanaya.